Sababaha weliga looga dhuumanayana meher qaaliyaa ka mid. Hadda 300 oo garaam oo dahaba la maraayo. Hoteelada intii la tago baa waxaa laysku mehersanayaa malaayiin 130,000. Maalin dhaweyta nin baa wuxuu iga sheekeynayey gabar baa waxaa lagu meheriyey $120,000. Maxkamaddii darajada koowaad waxay ogaatay in $140 oo mushaahar ahaan u qaato. Xukun bay soo saartay, $200 oo deyno ay ku lahaydna wuu ka dhaartay, meherkiina waa u sugtay, adugu go-aan bay u soo saartay. Banaanka goortuu u baxay buu wacay, nayaa xoolaha iga raadinaysa oo lacagta ahaa. Marka cod bay ka duubaysaa iyadoona qof fariida ahayd. Kitaab buu soo laqay, wuxuu rabaa inuu kitaabkii $200 ku duudsiiye. Marka xaamilo way, uur bayna u leedahay. Recordingkay marka horeyba iska gashatay ee goortay la hadashay buu wuxuu yidhi labadii boqola xataa aan isiisay adigu kitaab baan kusoo laqay. Mawduuca laga hadlayey wuxuu ahaa guurku muxuu ku ansaxaa. Labada sheikh khayr allaha siiyee baa warka xooggiisii yidhi, laakiin ka Cabdikariin ahaan xerada gunteeda waa aad baa farta laygu soo fiiqo. Waxaa la yidhi xerada gunteeda nin baa fadhiye, sidee wax yihiin? Intaana marka taa u gelin, mushkiladaha geyiga ka jira ee guurka ku saabsan caawa ma koobi karayno. Marka waxaan rabnaa inaan isweydiino wacyigelinta bulshada ee la rabo in la siiyaayo waa maxay? Waxaynu rabnaa guurkii saxnaanshihiisii iyo sugnaanshihiisii labada sheekh khayr allaha siiyey intay sheegeen wey. Waxaa jira marka 15-kii bisha haddeer oo caaway 21-ka baa waxaan gudbinay warbixintii sanadka. Maxkamadda darajada koowaad degmada Garowe gobolka Nugaal waxa ay dacwo gashay oo ay ka garnaqday 1451 gal. 750, 701 gal oo ka mid ah waxay ahaayeen axwaalu shakhsiyo iyo wax madani. In ka badan 500 oo gal waxay ku saabsanaayeen nin iyo xaaskii. 300 iyo dhowr iyo 20 gali fulin bay ahaayeen. 80% ka mid a axwaalu shakhsiyay ahayd oo la fulinayo, biil iyo nafaqo loo kala qaadayo. Mushkiladda intaa leeg ee dacwadaha ahi markii 70% la dhaho maxkamadda cidda timaadaayo waa guurka cid isqabtay oo kala cabanaysa. Haddaba mushkiladdu maxay tahay marka? Haddii kii khaldanaa laga hadlay oo culimmadu caaway ay sheegeen war sidee waxay yihiin wixii hore aynu wax ka hadlaynay wax ka weyn baa yimi. Nin dhalinyaraa baan waraystay, dacwaddiisaa la ii keenay. Waxaan ku marka waa aqaana anugu xataa waxba ma barano. Wuxuu leeyahay anaa meheriyey. Wareedhe hebel, maxaa ku meherisay? Wallahi waxbaan iskaga akhriyey, ninku naag isagaa rabay. Asalka hadhowdii qur-aan ma baran, xataa ma tukado, salaadaa ku dhiba, mushkiladoo dhan baa haysta ninkaa. Siday sheegeen culimmadu, waxaa jiray 27-kii bisha bil bilaha ka mida 26-keedii baa reer nin reer leh gabadhii furay. Waxyaabaha cajiibkaa marka ninku reerka lehi ninka kale waa yaqaanay. Kowdii bisha maalintii 27aad bishii kowdeedii buu misne isagiiyo islaantii in la furay ogaabuu guursaday. Ilmaha calool galay, ilmihii labada reerood baa biilanaya, labadii nin baa biilaya. Mushkilad aan la xallin karin bay noqotay ilaa labadii xaafadood ay isu gurteen. Waxaa ka shaqeeyey kofiyad bacle iyo nin sheekh sheeganaya. Kii jiray baa mushkilad ka jirta haddaba caawa ninkii iyo xaaskiisii isqabay. Annagana waxaana saaran inaanu idiin sheegno sida ay wax yihiin, idinkuna sida ka yeelin idinka idiin tahay. Waxyaabaha cajiibka ah oo guurkeenna ka khaldan macnaha ka hadli mayno, Dhibta maxkamadda taalla baan ka hadlaya anugu ee bulshadu ay isku haysato. Ilaan waxaa la yidhi mushkilaadka jira guurkii oo weligiiba laga dhuunto, sababaha weliga looga dhuumanayana meher qaaliyaa ka mid. Hadda 300 oo garaam oo dahaba la marayo. Hoteelada intii la tago baa waxaa laysku mehersanayaa malaayiin 130,000. Maalin dhaweyta nin baa wuxuu iga sheekeynayey gabar baa waxaa lagu meheriyey $120,000. Marka mushkiladaasi qeyb waxay ka tahay in luuqa la galo oo ay halkaa la aado, laakiin iyada ruuxeedu waa taxaddi jira wey. Haddaba dadka isguursanaya maskax ahaan dad dhan ma aha, mas-uuliyaddii ma qaadi karaan, dhaqaal ahaan dad aan dhisnayn wey, mas-uuliyad ay reer ku dhisaan ma qaadi karaan. Waxyaabaha kaloo cajiibka waxa weeye ninka iyo islaanta isguursadaa waxaa laisku Soomaalidu waa iyada tiri beenna ku soo xerogeli, runna ku dhaq. Wuxuu leeyahay duni baan hayaa, adduun baan hayaa, aabbahay baa halkaan kala xiray, runtaa la isu tagayaa mise ninkii beerkiisa beer kama xigo. Dacwadaha u badan oo imaanaya waxa weeye gabar baa xaamilaa, hooyadeedaa daba socota. Inta badan raggu howlahaas maba galaanba iyaguyo markii ay baashu dhabaqdo farahay ka laabtaan. Waxa aan ka harini waa hooyada. Waxay leedahay maandhow haye waa la guursaday gabadheedii waa 3 bilood, ninkii baa ma taqaanay. Waxay leedahay waa i guursaday, nafaqo ima siiyo, biil ima siiyo, xoolo ima siiyo, waxaan ku dhala ma haysto. Haddaad ninkii raadiso isagii baa dawarsanaya, aabba ma leh oo adeer ma leh oo walaal ka weyn ma leh, haddii xataa dadka ehelka loo celin lahaa mararka qaar. Marka waxyaabaha kaloo dhalanteedkii iyo guurka mushkilaadkiisa jira waxaa ka mid ah reerkii waa la khasbayaa gabadhii, waxaa leeyahay ninkaasaanu ku siinay. Xataa shareecada islaamka haddii loo celin lahaayo islaantu dee hanti iyo xoolo ay ku raaci lahayd iyo mansab iyo maal ay ninkii xataa hadduu waalnaa ama safi ahaa loogu ciwad celin lahaa waa kasii liitaa. Waxaa la leeyahay reer hebel wey ninku iyo qaado oo kaxayso. Iyaduna waa mushkilad jirta. Bulshadaha waxaa dhex ka dhex jira aqoontii qoysnimo, iyaduna aad bay u yarta. Waxyaabaha kale oo cajiibkaa marka oo dadka isku dira isfaham waa baa jira. Guurku dhallinyarada markay isguursanayaan, markaad eegto behaviorka dadka iyo attitude-ka iyo akhlaaqiyaadka iyo habdhaqanka dadka, waxay wada soconayaan, shukaansi bay leeyihiin, mudday haasaawayaan. Haasaawihii ay haasaaween waxaad ka arkaysaa in dadkii muddadaa joogay oo haasaawaye aysan isbaran. Markaad eegto qaacido psychology-a waxay dhahdaa sideedaba bulshadu afar marxaladood bay maraan. Guurkuna asalka shaygu waa qofka aada la guri galayso waa inaad taqaana. Soomaalidu markay isguursanayso oo ay rabto inay isshukaansato, nin walbaba wuxuu expose garayaa his her strengths. Marka awoodihiisa, salbiyaadkiisa ma sheego, iijaabiyaadkiisu sheega. Haddii ayba dhacdoba marka in la guri galo, wixii waxaan ahayn ay soo baxaan, mushkiladda timaadaa waxa weeye dadka sida qaalibkaana haddii laba qof isbarato way ismarxabaysaa, waa la iswanaajiyaa, fadhigaa la iskaga kacaa, wanaag o dhan baa la sheegaa. Laakiin marka isqabad yimaado baa dadku isbartaa. Isqabadkii yimi marka laba marxaladood baa la kala aadaya: marxaladda xigto oo in dadkii ay kala tagaan iyo in dadkii ay isbartaan oo la yidhaahdo hebel wallahi islaantaasi waa dabeecad, waa kulushahay, waa qaylinaysa, islaantu maxay kugu qaylinaysa, wallahi niyow dabcigeeda sidaas qof xun ma aha. Muxuu bartay? Wuxuu bartay waxa ay ku fiican tahay iyo waxa ay ku xun tahay, waa isu baalansi gareeyo. Yadiina waxay leedahay ninakan inaan dhaafsiisto ma haysto, haba iska dhib badnaade waxyaabo badan iyo haddaanu isqabannoba dadkii maxaa imaanaya marka inay marxaladda caadiga la aado. Dadka isguursanaya marxaladda caadiga inay aadaan waa adag tahay. Marka 500 oo galay waxay rabaan in la wada furo, biil ma haystaan, marasho ma haystaan, masruuf ma haystaan. Xaaladdaasi waa xaalad jirta. Noocyada muranka dhaliya ee maxkamadda yimaada waxaa ka mid ah muran dhaqaale. Nebigu sal allahu alay wasalam waa isagii lahaa kafa bilmari ithman an yutiica man yaquut.
War qofkii marka dadkii wax haystay waa dadkii reerka lahaa, waa labo. Midi waa haystaa, meel kale wax ku bixinaya oo ma raba reerkii inuu gabadhii biisho oo xoolo siiyo. Kaasoo kale maxkamaddu markuu noo yimaado marka xoog baan uga qaadnaayo in la xiro oo la handado oo markaas xooluhu haysta laga xanibo, oo hadduu mushahaar qaato xafiisku mushahaarka ka qaato aanu dacwo qoraal u qorno oo dhahno biilkiisa intaa ka jiro reerka siiya, ama akoonka bangiga uu ku leeyahay ha lagu reebo, bangiyada warqada loo qoro. Mushkiladda jirta marka waxay tahay mid aan waxba haysan baa gabadhii u imaanaya, waa la siinayaa. Qisooyinka xanuunka ah, gabar baa maxkamadda markaa rafcaankan joogay anigu 2021-kii bay. Gabadhu marka xooluhu ku raacay ninku, nin fiican buu ahaa. Gabadhii way isqabteen, xaamilay noqotay, 6 bilood iyadoo ah baa laysku dhacay. Iyadaa biisha, islaan meherad la weeye, lacaga daymaa buu ka qaatay, siday doontaba ha noqotee maxkamad bay galeen. Haddii la isqabtay, maxkamaddii darajada koowaad waxay ogaatay in $140 oo mushaahar ahaan u qaato. Xukun bay soo saartay, $200 oo deyno ay ku lahaydna wuu ka dhaartay, meherkiina waa u sugtay, adugu go'aan bay u soo saartay. Bannaanka goortuu u baxay buu wacay, nayaa xoolaha iga raadinaysa oo lacagta ahaa. Marka cod bay ka duubaysaa iyadoona qof fariida ahayd. Kitaab buu soo laqay, wuxuu rabaa inuu kitaabkii $200 ku duudsiiye. Marka xaamilo way, uur bayna u leedahay. Recordingkay marka horeyba iska gashatay ee goortay la hadashay buu wuxuu yidhi labadii boqola xataa aan isiisay adigu kitaab baan kusoo laqay, igumana lihid, maxkamaddii ha ku siiso xoolihii. Waa soo oroday, rafcaan bay qaadatay. Haddii naloo keenay waxaan ku nidhi codkan yaa leh. Maxkamaddu waxay sugtay marka $90 bay bishii usoo qaaday gabadha, maalintii $3 oo dhiikarna way qabtaa gabadhaasi, sokorna way qabtaa. $3 bay qadaray usoo qaaday inuu nafaqa ahaan maalintii u siiyo, maadaama xaaladeedu xaalad khatara ay tahay. Guri ay degto intay dhalaysana loo kireeyo $60 bay ka soo qaaday. $150 bay maxkamaddii usoo xukuntay. 150-ka doolar ninka kani wuxuu qaataa qadar lacag $140. Marka mushkiladaha jira, marka ninkaasi waan waraysay, marka waxaan ku yidhi libaax, reer ma leedahay? Suu yidhi haa. Suu yidhi 140-ka doolar hooyadayna waa ka bishaa, reer kalena waa ii degan yahay, islaanta maxaa igu daba qaadiyo? Say doontaba ha noqotee, fulin bay tagtay, waa la fuliyey. Go'aan maxkamadda ka soo baxay oo markii anaguna aanu go'aan soo saarnay $200 loo xukumay. Mushkiladda jirta marka waxay tahay, war mushkiladaha noocaas ah haddiiba aynu caaway isla qaadanay in bahalkaa laga tago, in bahalkaas yur la dhaho, bal tanna ha lagu daro oo manaasibta kale waxa la iska yidhaahdo. Kafaaladii ninka inuu meeshay degi lahayd iyo gurigii udhigi u qalmay iyo ciyaalka malbiskeedii iyo waxay cuni lahaayeen iyo waxaasoo dhan mas'uuliyad isaga saaran weyn. Waxaa kaloo mushkilaadka ka mida waalidka, waana ka xumay kelmadda inaan dhaho. Maalin muddo aan laga joogin bil baa waxaa ii yimi laba hooyo iyo gabarh isnuugaayay oo ilmo wadata. Gabadha waxay leedahay hooyada wiilka dhashay, gabadha dhashay, gabadheedaan kaxaysanaya hala ii furo. Gabadha kalena waxay leedahay warreedhe qaadiyow, khayr allaha ku siiya, islaanatana mushkilad ku ekaal naga qabo. Gabadhii baan waraystay marka, waxaan ku yidhi gabar masaasad bay caana siisanaysaa, ilmuhu waa murjuc, waxay ku nooshahay guriga ay sodohdeed. Waxaan ku yidhi gabaray, ma rabtaa reerka? Say tiri mushkiladba waa hooyaday, reerkayga waa rabaa, ninku waa ii fiican yahay, ilmahan aabbihii weeye, habartaasaa nabiisha, sidee yeelnaa? Haddee markii adoo qaadiya lagu keeno see yeelaysaa? Marka hooyadii, marka hooyadaasi waxay mushkilad ku tahay reerkii dhismaayey marka oo dhaqmaayey. Waxay leedahay waa laabiyuusaa, Weelkaa lagu dhaqdaa, raashinkay karisaa, dadkaasay u shaqaysaa, waa u jaariyada gabadhii ha la ii furo. Aafadaasi waa aafo jirta. Marka shaqo la'aantu waa aafo jirta. Mushkiladaha jira waxaa ka mida oo reerku u dumo ismaqal la'aanta. Soomaalidu waxay dhahdaa dumarka saddex baa lagu xushaa: dheg iyo dhaban iyo dhalmo. Saddexdii marka iyaguna xaggee marayaan? Caqabadahan kusoo koobaya, waktiga waa dheereeyey. Caqabadaha waxaa ka mid ah dhaqaalaha la'aan bulsha dhalinyaradii haysata, arooskii oo qaaliya, meherkii oo qaaliya, yarad la isweydiisanaya maxkamadda naloo keenaa. Waxaa la leeyahay xoolo 8 halaad buu iga qaatay, gabadhii buu iga ceshtay sideedeedii, maxkamadda iiga celinina. Reerka laga wada hadli maayo, la qiimeyn maayo qadarka ratigaas iyo afartaas neef oo arigaa baa mushkilad ah. Dhaqankii waa isbedelay oo iyaduna waa mushkilad weyn. Qaabkii loo dhaqmaayay iyadana mushkilad xooglaa ka taagan. Hogaamin la'aan qoyska oo rujuuliyadii iyo ninnimadii ragga ay gabeen oo ay wax badan iska bedeleen. Mushkiladaha u waaweyn ee dhalinyarada haysata xallin khilaafaad la'aan wey. Sida wax loo xalliyo, inay isxalliyaan waa ku adagta. Wacyigelin la'aan baa bulshada dhallinyaradeenni haysata isguursanaysa. Lamaanaha oo aan aqoon waxa ay rabaan iyo guurku siduu yahay iyo xuquuqiyaadkooda. Mas-uuliyadda ninka oo meesha ka baxday. Inahaasi waa mushkiladaha jira. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam.